Waxaa maanta magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh lagu soo gabagabeeyey wareegii bisha barakaysan ee Rabadaan oo ay ku tartamayeen kooxaha heerka koowaad, iyadoo ay fiinalka isugu yimaadeen kooxaha ku kala ciyaarayay magaca shirkadda Telesom iyo magaca musharax Jaamac Sidiiq. Waxaana halkaasi guushii ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca musharax Jaamac Sidiiq. Munaasabad kooban lagu guddoonsiinayay kooxda koobka ku guulaysatay ayaa waxaa ugu horreyntiiba ka hadlay Mukhtaar Rashiid Darajo oo ka mid ah dhalinyarta iyagu soo agaasimay wareegani.
Waxaa galabta halkan kusoo gabagabaynay koobkii bisha Rabadaan ee ka socday garoonka Stadium Maxamed Cali, koobkaas oo ay ku kulmayeen ama ay ku tartamayeen lix kooxood. Galabta waxaa dhalay ciyaartii kaba dambaystahayd oo ay finaal isugu yimaadeen kooxda ku ciyaaraysay magaca Telesom iyo kooxda ku ciyaaraysay xildhibaan Jaamac Sidiiq Xaaji Cali. Waxaan ugu horreyn aad iyo aad ugu mahad celinayaa labadii kooxood ciyaartii akhlaaqda ay soo bandhigeen. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaya dhammaan kooxo iyaguna soo hadhay sida akhlaaqda iyo sharafta le wareegga nagu soo dhameeyey.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay maamulaha shirkadda Telesom qeybta magaalada Oodweyne Maxamed Salaan Muuse iyo musharax Jaamac Sidiiq Xaaji Cali.
Salaamaya dhammaan, waanaan u hambalyeynayaa labada kooxood ee finalka ku soo hadhayba, kooxda musharax Jaamac Sidiiq iyo kooxda Telesom magaceeda ku ciyaaraysay. Kolley kubaddu waa badis iyo dee laga badi weeye. Labada jeerba way mahadsan yihiin, si wacanna way u ciyaareen runtii. Waxa weeye ciyaartooy fiican baa tiina, si wacan baa u ciyaaraysaan, kubaddii waa garanaysaan.
Labada kooxood ee galabta ciyaarta habsamida iyo quruxda badani dhex martay, qolada koobka qaaday ee magacayga musharax Jaamac Sidiiq ku ciyaaraysay ee guushu raacday waxaan leeyahay hambalyo. Qoladii dadaashay ee runtii dee labada qolo qolunbaa galabta la hambalyeyn lahaa ee laga guulaystayna waxaan leeyahay idinka qudhiina hambalyaan idin leeyahay. Labadeenna midunbaa galabta la hambalyeyn lahaa. Labada kooxoodba waxaan leeyahay qoladii guulaysatayna hambalyo, kuwii laga guulaystayna hambalyaan leeyahay.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed Jubba.
Walba waxaan leeyahay dhaqan waa lagaa badinaya, afar baa lagu dhufanaya, waa lagu xanaaqaya, waa khalad buu gusil u qabanaya. Horta dulqaad iyo samir iyo taxadir waa in la wada yeesha. Waxaan hambalyeynayaa kale kooxda labada kooxood ee iskugu soo hadhay, khaasatan kooxdan koobka ku guulaystay ee ku ciyaarisay magaca musharaxa Jaamac Sidiiq.
Waxaan ku faraxsanay maanta inaan joogo gebagabadii koobka ee labada kooxood maanta ku ciyaarayeen, kooxda ku ciyaaraysay musharax Jaamac Sidiiq iyo kooxda Telesom ku ciyaaraysay magaceeda. Maanta waxay halkan guusha ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay musharax Jaamac Sidiiq magaciisa oo koobkii aan halkan ku guddoonsiinaynaa. Waxa aan leeyahay, sidaa ay ragga kalaba sheegeen, ciyaarta ciyaar wanaagga waxaa ka mid ah oo lambar one ka ah akhlaaqda ciyaarta. Haddii qofku akhlaaq yeelan waayo, waxa weeyaan ciyaar ma yaqaano weeyaan.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Zab, magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.